2016-kii wixii ka dhacay Cadaado hadday soo laabtaan, yowmalqiyaama dhacaya Soomaaliya.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa ninkaan ka sheekeynayno maanta. Wuxuu u muuqdaa nin guday abaalkii loo galay. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid waxaa loo xiray kursigii uu kusoo bixi lahaa aqalka sare. Sideese loo qanciyey Axmed Ducaale Geelle Xaaf kursigii khiyaamaha? Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay soo saaray liiska musharaxiinta laba kursi oo ka harsan aqalka sare, iyadoo Galmudugse in muddo ah laga sugaya inay soo dhammaystirto 8da xubnood ay ku mateli lahaa aqalka sare. Kursi kasta waxaa ku tartami doona laba qof, waxaana kursiga ku fadhiya Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid hadda la tartami doona musharax Malxiisa. Sidoo kale ila wareedyada qaar ayaa inoo xaqiijiyey in Cabdi Qeybdiid uusan geli doonin wax tartan ah oo musharaxuu tanaasuli doono, uuna kusoo bixin doono cod gacantaaga oo xildhibaanadu ay qaab gacantaaga codkay ku siin doonaan, sida ay inoo xaqiijiyeen ila ku dhadhow maamulka Galmudug. Xogta la helay ayaa sheegaya in madaxweyne Qoorqoor uu ku qanciyey Axmed Ducaale Geelle Xaaf in uu ka gacan siin doono sida ugu guuleysan lahaa kursiga jufadiisu ay leedahay golaha shacabka, sidaasna loogu reebay tartanka Cabdi Qeybdiid ee aqalka sare. Xogta ilaah aan kasoo xigina ayaa inoo xaqiijiyey in Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu ku qancay marba haddii la siinayo kursi xildhibaannimo aqalka sare ama aqalka hoose midka doono ha ahaadee. Waana sababta la sheegay Axmed Ducaale inuu Cabdi Qeybdiid kaga tanaasulay tartanka aqalka sare. Kursigan oo horey baarlamaanka 10aad ugu fadhiya Axmed Macalin Fiqi ayaa hadda u muuqda in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo waqti hore uu siiyey Xaaf, taasoo dhalisay khilaafka keenay in xilkiisa iskaga casilo wasiirkii amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi markuu dareemay in Xaaf xaggiisa usoo jihaystay. Waxaa la sheegay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in Cabdi Qeybdiid uu huri waayey in kor iyo hoos uu helo kursigiisa, maadaama la sheegay in dagaal adag Cabdi Qeybdiid uu usoo galay Qoorqoor iyo sidii xilkan madaxtinimada Galmudug ugu fadhiisan lahaa. Sidaa darteed Qoorqoor ayaa la sheegay in uu go'aansaday in meeshuu ka saaro wasiirkiisii amniga oo keentay inuu iska casilo, maadaama Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo usoo dhaqaaqay kursiga aqalka hoose. Master Xaaf waxaa lagu qeexaa inuu yahay nin degan, waxaase ku mid yahay dadka ugu jeebabka waaweyn ama dhaqaalaha isticmaali kara tartanka doorashada. Waana sababta Cabdi Qeybdiid uu kaga baqay haddii tartan furan oo la geli lahaa aqalka sare oo dadka reer Galmudug badi ay kugu qeexayaan in madaxweynihii hore Galmudug Master Ducaale Geelle Xaaf inuu kusoo bixi lahaa tartanka. Senatarada kasoo baxay Galmudug dhammaantood waa kuwo taageersan madaxweyne Qoorqoor. Ma jiraan tartan ka dhacay Galmudug oo baarlamaanka ah marka loo eego hanaanka ay kusoo baxeen ilaa iyo 6da senatar ee hadda bannaanka taala. Dhammaantood waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwo loo xiray kuraastooda hanaanka ay kusoo baxeen. Cabdi Qeybdiid waxa uu diiday in tartan doorasho uu galo, sidan xogta kasoo xiganay. Waxaase la sheegay inuu ka dowrbiday in doorasho malxiisa uu galo, musharaxiisana uu tanaasulo ka hor intaan la gaarin codaynta, taasoo ugu dambeynna lagu khasbanaan doono in baarlamaanka cod gacantaaga ay codka ku siiyaan. Waxa uu diiday 50-50 ama qamaar wax lamid a inuu ku galo kursigiisa. Haddaba kursiga kale aan eego. Kursiga labaad ee Qoorqoor uu soo saaray musharaxiinta waxaa iska leh beeshuu kasoo jeedo madaxweyne Farmaajo, waxaana horey kursigan ugu fadhiyay Senator Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex. Sida iska cad, Goonjeex hadda waa laga reebay tartanka oo qeybka ma ahan. Kursigan madaxweyne Qoorqoor wuxuu usoo xushay laba nin, waxaana lagu kala magacaabaa Cabdi Cismaan Xareed iyo Mahad Aadan Guuleed. Sida iska cad oo muuqata, kursigani qudhiisa tartan adag kama furna marka loo eego, wuxuuse ka mid ahaa kursigii ugu dooda badnaa, dood culusna ka dhex dhalisay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Cali Daahir Ciid. Si lamida madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in kursigani talo badan uu ku lahaa, sidaan xogtaan kasoo xiganay ila xogogaal oo madaxtooyada Galmudug ka mid ah.
Sida looga tegay Goonjeex iyadoo aan weli wax faahfaahin ah laga bixin, maadaama liisku yahay mid hadda dhow soo dhacay. Waxaase xogta iyo muuqaalkeena dambe idinkula wadaagi doonaa saacadaha soo socda sababta Goonjeex loogu reebay tartanka iyo doorka uu ku lahaa madaxweyne Farmaajo. Laakiin sida muuqata kursigii qiyaamaha ayaa loo dedejiyey qaybta hoose. Muuqaalkiini halkaas ayaan kusoo koobanaa. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaan. Warbixinada arrimaha siyaasadana si joogta ayaa daawadayaal ula socon doontaan kuwooda ugu xiisaha badan.